Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah kaana tabaarak. Waxaan ii duubayaa caawa qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda. Maasha Allah kaana tabaarak. Ilaahay dib iskugu keen soo celiyey ayaa mahadleh, asagaa 1001 jeerba mahadleh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtii waa seexsaday. Hadda waxaan rabaa borogaraamkaas inaan ii duubo, insha Allahu tacaalaa, oo usoo diyaar garoobay anoo fresh ah. Walaalaha soo codsaday oo i dhiirigeliyo, waa mahadsantiin oo la socoteen. Saa ii tiraahdeen, "TikTok ma ku waalata? Maxaa kugu dhacay?" Maya, kuma waalan. TikTok waxaa iskaga jirjiraa, waa aragteen. Waa mahadsantihiin sidaa ii qiimaysiin ood ii borogaraamkaas kaa sugeyna. Maxaa dhacay caawa qisada? Maadaama intaas aa igu sugayseen, meelo xasaasi ah iyo meelo badan ayaan wada gelaynaa, insha Allahu tacaalaa. Wax yarna waa duceysanaynaa. Ilahay waxaan ka baryay intii dhimato inuu naxariisto, oo nebiyaashii, asxaabtii iyo aabahay, awooyaashii, eedooyinkii, adeerada, abtiyaashay, ehelkeyga wixii dhintay oo dhan Allah u naxariisto. Ummadda islaamka dhan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Owlaadda Allah nala xafido, kuwa aan haysan Allah siiyo, kuwa israbo guur xalaale oo qeyr qaba dhexdooda Allah dhigo, kuwa isguursaday, dad aan jeclaho badan oo aroosaa jiro, owlaad kheyr qaba Allah siiyo. Wiil walaalkay aad aan u jeclahay, Ilahay waxaan uga baryay owlaadiisa iyo owlaadda intii owlaad doonaysa kuwa baariyiin oo diinta iyo dhaqanka xambaara Allah siiyo. Annagana kuwa noo joogo Allah nooga dhigo. Nin walba quluubtiisa sidoo jeceshaa Allah u yeelo. Qisadii ayaa noo bilaabayaa, meel xasaasiyaan caawa ka bilaabaa. Shankaroon waxay noo joogtay, wallahi meeshay joogtay koleyba meeshaanaan ka bilaabayaa. Shankaroon waxaa dhacday nolol adag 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 ay soo martay. Markastana waxay uga tallaabsan jirtay noloshaas adag iyo muxuu ahaa samir. Waxay dhihi jirtay ducooyin badan oo af Soomaali ah ayay ku duceysan jirtay: "Ilaa adigaa arka, ilaa awlaadii caafi, ilaa adigaa arka, ilaa anii caafi, ilaa saa jeclaa yeel, ilaa dadii dunya ii barakay, ilaa wixii iga dhiman ii dhamaystir, ilaa saan ii yeel." Waxay waxaas ay ahaato in muddo ay allabarigeeda iskaga jirto ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday qiso xoogaa yaroo masiir ku jiro. Iyo waxaan ku darayaa, waxaa maadaama muddo badan aa sugayseen, waxaan iiga wada dhigaya mushakal qeybtii hore iyo qeybihii ay meelahan markay timi iyo qeybo badanaa iskugu kiindarooya caawa. Saas la socdo. Dadkii dhahay qisadii gabadhii oo habeen hore aan soo gudbiyey part two ayaa, maadaama su-aalaha iga soo weydiiseen, qoraalka ku igu soo weydiiya please. YouTube-ka aa fiirsanaysiin, qoraalka qora iga weydiiya. Maaha groupka dadka dhan bulshada ma arkayso, taas ka raali aada haddaa xumaan u aragtaan. Waxaa waxyaalo badana caawa iskugu keen daraa maadaama muddo fara badan aa sugayseen. Insha Allah Ilaaha noo fududeeyo. Waxaa dhacday Shankaroon iyo shacnigeeda waxay kaliya adkaysato, ay aada usoo adkaysato. Waxaa dhacday in ay gabar walaasheed ah ay aamintay, ay tiri: "Walaalay macaaney, aniga ilmaha ninkii dhalay u dhintaa la yiri, haddana ma ogi. Walaalay macaaney, ilmaheyga ii fiiri, waa soo hubsanaa, Soomaaliya ku noqonaa, meel Kismaayo la dhaho." Haye waayahay, tiri gabadhii Shankaroon. Waxay tiri: "Lilaahi laqdaba meel ma wada galaan, lilaahi ayaa iska ahaa." Gaari raadisaan galay, gaari raadis haddaan galay, waxaan u imi gabadhii oo nin aad kaarka gadanaya, kaarka Safaricom ka gadanaya, kaar lacag ku jirto aan ka gadanayo, oo ay la hadlayso. Ninkana Shankaroon way garanaysaa, ma fahanteen? Oo waa dumaashigeed, ilmaha qayb ka mid ah ayuu adeer u yahay ninka. Markaas ayaa waxay tiri way baxaysaa Shankaroon.
Telefoonka tooshlu ahaa waa la shiday, cod buu hay. Shankaroon naagtii aaminta waayaa. Waxay tiri way buxuusaa hadda, baawuraadisay aaday, meel hebley aadoosaa, Soomaaliya Kismaayo u socotaa. Marka saas waay, xagga waay, xagga waay. Ilmihii aan u talino oo aabbahood ha qaato, hadda ha xado, hadhowna ani anuu adeeg jiro ilmihii waa waayaan dhahaa. Warka way maqlowsaa. Ninka odayga meesha baranjiga u furan ama meel oo Safaricomka moobeelada lagu sameeyo waayo, wuu maqlay. Markaas inay Shankaroon wuu kasaa, wuu damiyey gabadhi, wuu damiyey. Shankaroon ka arkay ka qaadatay, way aamustay, ma bixin. Go-aankeedii way bedeshay. Weligaa inaa foojigsanaatid eena baray qisada Shankaroon way indhaheeda iyo maskaxdeedaba ay u taagnaayeen. Markaas waxay tiri Shankaroon way aamustay, waa baxay, haye, bye bye, waan baxay. Teleefoonkiina way dinsatay bis. Oday way waxay caawiya maanta. Waxay fahantay Shankaroon odayga markuu ku daminaya inuu dareemay, ilaa odayga waa iska saayan, waa dumaashigeeda, inuu dareemay, inay dareentay ay fahantay, waa iska aamustay, cidna ma ay la sheer gareynin. Shankaroon maqrib gurigeeda kusoo noqotay. Waxay tiri, walaalay, ani ma baxay maanta, maxaa usoo wacday hebel hebel ahaa? Ma soo wicin iyaa? Maya, waa soo wacday, wuuna kugu dami. Haa walaale, hebelaa wuxuu dhahay lacagaan ku siinaa, ilmaha liixado, ilmaha iiga soo xad naagta, bababababa, walaashey iyo walaalkey u dhiib, saan waay, kan waay, inta waay dheh. Calaykum salaam waay, saan waay, ka raali ahaada gabadheeda hooyanaysa ma oga inaan video duuba bis. Hooyanaysa macnaha koray aadee qolka qadada iyo jikada ugu soo tegay, ka raali ahaada bis. Waxay tiri, haa, saan waay, kan waay, walaale raali oo dulmiyaan kaa galay. Dulmi inaa iga gashay hadda maa sheegay tiri. Mar hore maxaa u sheegi weyd inaad dulmi iga gashay, inay dulmisay ilmiyahay? Walaale, haddaa bixi lahaa saasaa igu sameyn lahayd. Odayga maxaa dhehaysa? Markaasay daacaddii u sheegtay. Odaygii oo orday. Shankaroon waxay tiri faraqaa dhagax ka buuxsado, wiif jug, wiif jug. Maxaa u damisay? Haa, waa lawadii rabtay soomaa, UN tagaa, UN kaaga soo dacwoona. Way orday Shankaroon, UN kaaga soo dacwoonaya tiri. Waa la tuugtuugay bis, waa iska aamustay. Raaligelinaa la siiyey, qabiilkeeda jifadeediyaa la raadiyey, adeeradeed iyo adeero qabiilo kore, dad kore aa loo raadiyey, dhowr qof oo joogtay. Waxaa la yiri, is adiga shalay Ilaaha ku artay, waxbaa dacweyn, ninkan buufisuu ku jiraa, waa dumaashiga, waa in adeerka, iskaga samiraa la yiri. Shankaroon qof iska waxay ahayd dadka ehelka iyo maqasho warkooda way maqashay, waa iska aamustay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii shil baabuur ayuu galay. Wuxuu yiri, gabadhaasaa dulminaya, haliigu yeero, gabadhaasaa dulminaya, haliigu yeero. Bis ani cafis uu iga yahay tiri. Odayga sidii uu ku dhintay. Hadduu dhintay, Shankaroon waxay samaysay, way iska cafisay. Naagtiisiiyaa u timi, waxay tiri, walaale, odagayga asagoo i cafi ku dhahaa ayuu dhintay, walaale iska cafi, aan habeeni maalin iigu tago idhaa waa ku riyoodaa. Waxay tiri, cafiya masaamaxuugaya, waxba uma qabi, si kale ilaab hadda u cafiyey tiri, cafiya masaamax, mar dambena ma ku riyoonayso, ordayga tag. Shankaroon waxay ahayd qof la dhibaateeyo, la caayo, Ilaahay dhibta uu keeno lagu maago. Saas ay tahay, qof walba oo ku maago dhibaato iyo mucjiso ayuu arki jiray. Waxay tiri, abaayo, xanuunkayga qofka igu caayaba Ilaahu kasoo saaraa dhihi jiray, wuu kasoo saaray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday qolada oo dowladda, oo dowlad maha, UN-ta iyo staffkoodii. Waxay dhaheen, waa lagu wadayaa, dadweynaha ayaa cid lagugu diray, waa lagu qaadayaa Shankaroone. Shankaroon waxay tiri way soo kacday habeen bar. Marka reero oo deriskeeda ahaa oo ajaanib ah, qaxootiga qof kastaa joogo, ayaa waxay dhaheen, naagtan habeenkii way soo kacee, way hadlee, inay waalantaa umalaynayna. Shankaroon qur-aan iska aqrinaya habeenkii, ilmahey hangaralaha ka ilaalsanayay tiri, masaska meesha qaxootigu wuu dhib badan yahay. Waxaasaa habeenkii marmar ilmaha uu irida furan hadduu soo ay kasoo tagaan, waraabaa iska soo galaa xaafadda. Gurigaaga hadduu furan yahay oo oodaada iyo waxaa kugu xiran wuu soo galaa. Marka Marmar hooyo waay maanta dhan ordaysa, shaqeynaysa, ilmaheeda u shaqaysanaysa, meesha kuleelaa jiro, qabowga seexda dheh, waagaa ugu baryaayo. Marka qasab waaye in ay habeen barkii soo kacda ee waxay ka dayacan ee aruursato bis. Markaas waxaa dhacday Shankaroon maalin maalmaha ka mid ah in ay UN u tagtay oo u imaadeen. Waxaa la yiri, "Hebelow, adiga nin UN u shaqeeya aa la yiri, ogow gabadhan waxay samaysay habeenkii." Cidan waxay dhaheen, "Way waalantaa umalaynana, naagta habeenkii way hadashaa, gabadhan Ilaahay bardaa." Bis way soo ordeen. Waxaa dhacday in uu 10 daqiiqo inuu ka bato marabayaa, asxaabey. Haa, 10 daqiiqo inuu ka bato marabo. Waa soo ninkii warkii duubay, wuxuu yiri, "Gabadhan Qur-aan ay aqrisataa, Ilaahay baridaa, wax kaloo ma kusoo arkin." Saas may ahaa. Intaas noogu joojiyo, 10 daqiiqo videoga inuu ka bato marabo. Asxaabe, like, share, comment, wax kasta noo geeya meel kasta. Waqtigaan soo gelinaya, teemaan soo gelinaya, teemaa soo duubaya, teemaa cunugi muxuu ahaa uu hagaajinaya. Marka idinkana dhiirigelinaa niliga rabaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed heer sare inayna gaarsiiyaan. Qofkii noo share gareeyo, Ilaah siduu jecelyaha u yeelo. Qofkii noo like gareeyo, qofka comment noo qoro, thank you. Alena YouTube-ka aan daawanaysaana waa i weydii waxaa rabtid. Qofka nii soo gudbinayo waa walaashiin Aamina Sharaf ama Aamina Dheeman. Thank you.